Qaybta barnaamijkan waxaan uga hadlaynay kii hore hay-adda SCAA, Somali Civil Aviation Authority, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Qaybtan waxaanu ku wareysanaynaa khabiir sare oo 30 sano ka soo shaqaynayay, Maxamed Abuukar Nuur. Maxamed waa dadkii sabab u ahaa in hay-addan dib la isugu helo uu ka mid ahay, dad badanaa ka shaqeeyey. Wuxuu qayb weyn, door weyn ka ciyaaray in hay-addanu ay maanta Soomaaliya ka shaqayso. Maxamed wuxuu ka mid ahay dadkii lagu aasaasay hay-adda aviationka Soomaaliya, duulista rayidka Soomaaliya, waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Maxamed wuxuu noo sheegi doonaa su'aalaha aan hordhigayno oo ah kuwa runtii xog ku qotoma, khatar weynna ka digaya, iyo haddii waxaasi dhacaana waxba laga qaban waxa ka dhalan kara. Soo dhowow, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Danguud iyo Soomaaliya maqal iyo dhammaan Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Magacayga waa Maxamed Abuukar Nuur. Takhasuskayga waa air traffic management iyo airport operation. Adeegan waxaan bartay oo bilaabay marka high school ka baxay 1983gii. Markaan jaamacadda ka qalin jebiyey ee tanaankiina waxaan u wareegay qaybta air transportiga, taasoo Ilaahay iigu suurtageliyey in maanta shaqaalaha aviationka bilow iyo dhammaad waxa ay ugu hirgeshay aan magansado. Waayo markii Soomaaliya burburkeeda uu dhacay, waxaa Ilaahay gacanteeda soo geliyey wax alla wixii documenti shaqaale uu lahaa Soomaaliyeed ee shahaadooyin ahaa iyo tixraacoodii, kaasoo xilligii UNITAF aan ku wareejiyey, suurana gelisay in shaqaalaha aviationka dib loo abuuro, dibna loo amaamudo. Waxaan qayb ka ahaa adeegan aviationka qolyihii loo xilsaaray inay ka raraan Soomaaliya markii burburku dhacay oo Kenya loo raro. Waxaan qayb ka ahaa nin ama lii xilsaaray fidinta adeegan in gobollada waddanka dhan ay wada gaaraan, ay ugu horreysay Baydhabo, Boosaaso, qayb lixaadan aan ka qaatay qalabayntii Boorama iyo Kalabayr. Waxa maanta ugu weyn oo ku faani karo, ku faraxsanahay waxay tahay ama markhaati buuxa iiga yihiin dadka reer Boosaaso, dadkaan ugu tegey RF meeshii bannaanayd ee 75-ta qof waardiyaha ka ahayd, maanta inay aviationka dhammaan loo tababaray, qayb kastana ka shaqeeyaan, qaarkoodna maanta xildhibaano yihiin, qaarkood mas'uuliyiin sare yihiin, qaarkoodna waddanka ay xilal kala duwan u haayaan. Waxaan qayb ka ahaa racii labaad ee aviationka dib markii loogu soo celinayo Soomaaliya abaabulkeeda loo xilsaaray tiimkaas udubdhexaadku ahaa, wax bayna ka qabtay. Ugu dambeyntii waxaan qayb lixaad ka qaatay sharciga adeega aviationka qaybta ugu horreysay ee dejinta establishmentiga, dadkii wax ka abuuray oo ka abaabulay. Marka horaan iyo dibadba weligay nin ka faaruqay, ama Soomaaliya haddaan joogay ama Maraykan joogay, adeegan aviationka hawshiisa weligay ma aanu noqon. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantahan, Maxamed. Maxamedow, hay-addan aad kusoo dhabar jabtay abaal badan ku leedahay. Hay-addanu waa hay-ad Soomaaliya oo dhan ku faantay. Waxaana isleeyahay waa guul Soomaaliya u soo hoyatay inay Soomaaliya hawadeedii iyo mas'uuliyaddeedii ay la wareegtay. Dabcan dad yaraa qabta shaqadaas, laakiin Soomaaliya oo dhan baa ku faantay, waana guul Soomaaliyeed. Dal kastood aragto iyo ummad kastoo horu maray, qof kasta shaqada ma qabta, in yar baa qabata, laakiin ummadda kale way ku intifaacdaa. Maxamedow, hay-addii waxaa soo food saartay oo wararka iyo xogta aan helay iyo baaritaan aan sameeyey musuq baahan oo runtii dadku ay aad uga cabanayaan, tabashooyin aan isleeyahay waxay sababi kartaa in hay-addan albaabada loo laabo haddaan wax laga qaban oon dowladda Soomaaliya aysan ku baraarugin. Sanadkan 4-tii bishii August waxaa magaalada Muqdisho yimid wafdi ka socda bulshada Bariga Afrika qeybteeda duulista rayidka, khuburo sare. Dhowr beriyay magaalada Xamar ku sugnaayeen. Waxay la shireen madaxda wasiirada wasaaradda duulista hawada iyo hay-addan SCAA. Waa ku martigeliyeen aqoon isweydaarsi iyo isxog iswaraysi iyo assessment, qiimeyn ay ku sameeyeen shaqada hay-adda, hadday noqoto airportka iyo hadday noqoto xafiiska hay-adda iyo qaabkay u shaqaynaysa iyo qalabka ay haysato, hufnaanteeda iyo sida hay-addan u howlgasho. Waxay dhiibeen dhowr tilmaamood, waxay soo jeediyeen talooyin togan, labo, saddex, afar ayay sheegeen. Waxay ku taliyeen in wax badan Soomaaliya iska xalliso, hay-addan inay wax badan xalliso. Qaladaadka ay sheegeen macluumaadkooda weli waan ku daba jira, laakiin hadda ma hayo, laakiin qaladaad aad u weyn ayay tilmaameen. Waxay kula taliyeen hay-addan, ayagoo de Bariga Africa doonaya inaan Soomaaliya airportkeeda iyo hay-addan iska maarata aviationkeedu aan wax dhiba soo gaarin, in ICAO oo sanad dhowrkii sanaba mar timaada Ku wareegta adduunka oo audit garaysa hay-adaha aviationka, duulista rayidka, in Soomaaliya isku daydo inay hay-addaas auditingkaas dib loo dhigo, Soomaaliya inay u diyaar garowdo inay wax badan iska saxdo ka hor intaysan imaanin. Waxay ahayd 4-tii bishii August sanadkan. Waxaan haynaa xog ah inay soo socdaan oo ay imaanayso hordhac ka socda hay-adda ICAO, team ay u soo dirtay inay audit gareeyaan iska hay-adda Civil Aviation Authority-ga Soomaaliya bisha Octoobar, asbuuceeda labaad, asbuuceeda saddexaad. Waa wixii ay dabcan ka digayeen Bariga Africa kaskiya. Hadday imaadaan oo ICAO ay Soomaaliya timaado oo ay audit garayso, wixii laga digayana aysan Soomaaliya iska qabanin, sababtoo ah xogtaan hayo wax badan lagama qaban tilmaamihii iyo talooyinka ay soo jeediyeen hay-addan la yidhaahdo CASCA, hay-adda civil aviationka Bariga Africa. Maxaad is leedahay Soomaaliya way ku soo fool leeyihiin? Maxay dhaxlin kartaa? Maxaase suurtagala? Waxaan kuusii raacinayaa, waxaa laga yaabaa waftiga ICAO ka imaanaya inay la socdaan ama ka mid yihiin dad ka socda wadamo aan Soomaaliya ay saaxiib la ahayn, ama laga yaaba inay hostile state ku taha Soomaaliya. Soo dhawow, Maxamed.
Horta haddii xogta aad hayso ay dhab tahay oo sida aad u sheegaysa ay tahay, horta waa arrin u baahan in iyo aad iyo aad dhibkeeda aad u leh, waayo annagu aviationka waxaan ku jirnaa stageka la yidhaahdo establishmentiga, oo weliba laba qaybood keliya aan ka bilownay, waayo ICAO waxa ay audit garaynayso horta ay miiska soo saarayso waa sideed arrimood ayay baaraysaa, waddan ka baartaa. Sideedda arrimood waa sharciga hay'adda inuu dhammaystiran yahay. Alxamdulilaahi, sharciga hay'addu haddaan in la farageliyey oo meesha laga rabay in implementationka laga aado in dib asaga loogu noqday oo fafar loogu tegay ayaa jirta, laakiin kii madaxweynaha dowladdii horeeta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku daray faafinta rasmiga ah waa hirgalo, waa yaallaa actigi. ICAO technical guidelines ama toolskii ICAO khubaradii ay ugu talagaleen Soomaaliya waxyaabaha inay qabata rabto ay subiso dokumentigooda. Maalinta Soomaaliya lagu wareejinayo waxaa markhaati ka ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka. Run ahaantii nin Atamo ay dhahaan oo annaga aviationka markaan Nairobi joognay qaybta safety oversightka nagala shaqaynaya, haddana regionalka ururkan ka tirsana, ilan Soomaaliya waa urur aviationka wadanka, wadan keliya maaha, waa region aan ka tirsannahay annagu, Afri region, maanaa African region aan ka tirsannahay iyo Middle Eastiga yaan ka tirsannahay. Ninka u qaabilsan qaybta safety oversightka xarunta Kenya ku taalo, Atamal dhahayo, Soomaaliya kasoo shaqeeyey, nin aad u wanaagsanoo xataa inuu naga Soomaalisan yahayba aan aaminsanahay. Markuu hadlayo khudbadda uu jeediyey, cidduu la hadlaayey madaxda dowladda ahayd. Wuu la dardaaramay, wuu u sheegay haddii loo baahan yahayna. Alxamdulilaahi, asagoo ku beliida codkii uu duubay aniga ahaaye, inkastoo meesha la rabay in laga gaarsiiyo oo dowladda ay fiirisa laga rabay, markii warbixinta lasoo saarayay idaacadaha aan ka arkeen la jarjaray kulligood, meesha laga bixiyey. Atama wuxuu ku digay: Soomaaliya gacantaan idinku hayna, waa idin dhisayna, laakiin hadda waxay ka dambeeya waxaad noqon doontiin unugir, waayo adeegan aviationka sidiisa waa dhicis caloosa ku jiro, weli aan korinoo dhamaysahayn Soomaaliya. Waa aniga kule primary legislationki keliya ayaa hirgalay oo ah actiga in la suubiyey. Adeegan iyo qaabkii nidaamka lagu shaqayn lahaana qolada technicalka ahaydna waa soo gudbisa, waa keentay, laakiin in laisku xiro waxaa ku xiga waa state functionki. Adeegan aviationka inuusan keliya Muqdisho joogin, waddanka dhan uu wada gaaro qalab ahaan, adeeg ahaan iyo maamul ahaan.
Marka qodobada sideedda ah oy la imaan doonaan, haddaan qabiir ahaan uga faa'iidaysano, maxay tahay Soomaaliya si isaga dhuudhuujiso haddii ay
Waa kuu soo wada. Waxaan ka hadlaya waaye waa state functionka, waa midka saddexaad ee adeegan inuu waddanka wada gaaro ahaa aysan suurtagelin oo haddana laga gaari karin saacadda arkaa dadka aa sheegaysa ay soo socdaan.
Waxaa ku xigo regulationka operationkiisa, qaabkii ilan adigu sharci markaad buug ku qorto, hirgelinuu kaa rabaa, habkii loo hirgelin lahaa. Si loo hirgeliye marka waxaad u baahan tahay qualified technician personnelka, shaqaalihii aviationka ahaa ee personnelka ahaa ee shaqadan loo tababaray inuu adeega leeyahay. Marka shantaas qodob waa primary establishmentigii wey. Waxaa soo xiga marka implementationkii oo nagala rabay aircraft certificationka. Dabcan aircraft certification diyaaradaha la siiyo registration, laakiin in diyaaradda registration la siiyo waxaa ka horeyso in auditka ku yimaado oo inaad horta awooddan leedahay oo bixiyo aad bixiso adoo permit haysto. Haddii aad laysan bixiso, adduunyada kama shaqayso, laakiin dadka waa u sheegi kartaa Soomaalidu xarirta. Waa kan lixaad. Kan toddobaadna waa surveillancega, macnaha haddii qalad dhaco, dhibaato dhacdo, dowladda Soomaaliya siye diyaar ugu tahay inay dhibkaas dhacday adduunyada. Ilan waxaa lagugu amaaneeyey waa aad qoratay waa actigi. Actiga waxaa kugu qoran sida aad u shaqaynayso, si aad ula falgelayso. Marka waxa aad qoratay maxaad ka haysataa oo dhabaha oo gacantaada ku jiro, waa qaybta lagaa rabo macnaha regulationkaasito. Iyo ugu dambayn safety issuega regulationka waddankaaga soo u shaqeeyo ee garoon leh, adeeg leh, maxaa la dhahaa, air navigation leh, aerodromes leh. Marka sideedda qodob haddaan soo koobo, marka waa sharcigii, waa state functionkii, waa operationka regulationkii oo guidelineskii, waa shaqaalihii staffkii oo qaybaha kala duwan waddankuu lahaa, laysamadii inaad bixin karto oo dadka bixin lahaa inay kulle kuu diyaarsan yihiin, obligationkii inaad macnaha fulin karto ee kaayo ku xil saaratay, iyo ugu dambeyn safety issue inay diyaarsan yihiin. Annaga marka stageka haddaan ku jirnaba ah establishmentigii, ICAO-na hadda ay timaado, waxaa haddii suurtagal tahay aan jeclaan lahaa ICAO inaysan 2026 wax ka horeeyo ayaan waddankan imaanin oo dib loo riixo haddii suurtagal tahay. Haddaysan
2026.
Wax ka horeeyo aan diyaargaroobi karno inaysan jirin aan filayaa oo waqti badan aan u baahannahay. Waqtigaas aan u baahanana waxay u baahan tahay inaysan shaqada noqon one man show, ay noqoto in la helo task force shaqadan isku xiro, habeeyo. Waayo xilligii annaga oo dowladda ay joogtay Khayre, prime ministerka xafiiskiisa iyo adeega tiimka shaqada wada waxay ahaayeen dad tiim ahaan isugu xiran oo wasiirka maaliyadda uu kala shaqaynayo qaybta loo baahan yahay, qaybta kaleeto oo legislationka kala shaqaynayo prime ministerka iyo xafiiskii adeega kala shaqaynayo. Laakiin waxaa moodaa xilligan dambe in ay noqoto shaqadii wixii waa haystaa anaa la xamaray taala, laakiin hawshii loo baahnaa qof lagu dayacay, adeegiina uusan ahayn mid qaawan. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa nimankan haddii yimaadaan waxaan dhici karo qof ahaan waxaas waa inaan Soomaali niyad jabiyo ma rabo, laakiin wax fiican ma aha. Waxaan ka jeclaan lahaa marka in dib laysaga riixo hadday suurtagal tahay. Intaasaan ku talin lahaa.
Maxamedow, adigoo ku mahadsan, haddaan hoos u sii galo xogta aan baarista ku ogaaday, waxaa ka mid ah inay taladay nimankaani dhiibeen hay'addan Bariga Africa, Soomaaliya inay geli doonto waxa la yidhaahdo SSC. Adigaa aqoonteeda leh dabcan, adigaa ka soo shaqeeyey. Significant safety concern inay muujiyeen oo ayaga level region ah gobolka inay muujiyeen war arrintaanaa jirta. And significant safety concern, significant security concern, yacni xad waliba haddii levelka intaas la eg oo aad uga runtii xogta aan hayo ay tahay inay ku nuuxnuuxiyeen Soomaaliya, ku dhaheen, emphasize gareeyeen, haddaadnaan wax ka qabanin tilmaamaha aan ini siinay, talooyinka aan ini siinay, waxaa suurtagal ah auditingka ICAO imaana doona in uu qodobkaas inii isticmaalo. Bal nooga waran qodobkan muxuu yahay, muxuu saamaynta uu yeelan karas maxay tahay?
Annaga horta ICAO ilaa hadda turis badan ayaa jirtay oo fara badan nolol kugu turaayay, waayo adeegan ayaga gacanta ku soo haayay. Adeegana guud ahaan gacantoodaba weli kama dhammaanin oo luuq laga bixi karo ayaa jirta haddii dadka ICAO soo haddii ICAO wax kale soo riixaynin. Waayo markaad fiiriso annaga qalabka aan ku shaqayno ee CPLCD-ga ah hadda aan gacanta ku hayno, ee diyaaradaha aan ku hagno, dowladda weli commissionkeeda ma aysan qaadanin. Weli waxaa gacanta ku haya waddankii Talyaaniga ahaa ee dhisaayay oo gacanteena kuma soo wareegin. Hagista diyaaradaha qaybta yidhaahda, maxaa la dhahaa, ii sheeg, voice communicationka, ciladihii Somaliland ay suubiyeen oo diyaaradihii hawada ay la soo galeen Soomaaliya mid naga dhamaata maaha, waa mid weli hawada ku jira, pressurekeeda leh, oo voicekii hadda maantay annagu shaqaalaheenna inta badan kuma shaqeeyaan. Towerka iyo approachka marka laga reebo areada waxaa ku galgasho oo macnaha wax badan diyaaradaha wax ka qaso. Waa cilad jirto oo maanta waddanka taagan oo dhanka waqooyiga naga haysato. Adeegii qalab ahaan waddanka ma wada gaarsiisna, oo maantay alxamdulilah Garowna waa gaaray, Boosaasona waa gaaray, Baydhabana weli dhismihiisa in la dhamaystira ma maleynayo, Kismaayona weli maba uusan gaarin oo weli ma gaarsiisna qalabkii. Waa arkaa markii la hadlaayo, annagu ma jecleen inaan macnaha hadda maanta aan arrimahan ka hadlo ama ka sheekeeyo, aad baa ugu gaarsanayay Danguud Media. Laakiin marka aad xogta aad sheegayso intay soo wacday aad ila wadaagtay, waxaa ii muuqatay in waxaan aan laga aamusi karin oo afka aan lasii haysan karin. Haddii lasii haystana ay noqon doonto wax aan dembi waddanka kulligeen ka wada galnay. Waayo marka uu maareeyaha guud uu ka hadlaayo idaacadaha iyo meelaha uu ka hadlaayo, waa wax campaign ah, wax runa ma ah. Dowladdana waxaan hoos uguma daadegino, ma fiirin. Waxaan waa wax cilmi ah oo adeegan gacanta annaga noogu jiro, waxaan awoodda inagu soo wareegtay oo nalakugu dhiibay oo nalaku qaangaarsiinayay in nalaka dabageeyo adeegan inta rabo in la gaarsiiyo. Meesha adeega dadka technocratiga aqoonta iyo aqliga u saaxiibka ahaa lagu shaqayn lahaa, la dhisi lahaa, la adeegi lahaa, dagaalka koowaad ayagaa laga bilaabay. Maraykanka maanta waxaa ila joogto in ka badan 15 qof oo soo tahriibtay oo dadkii xulka ahaa.
Oo hay'addan loo soo tababaray inay ka shaqeeyaan.
Waqti dadka ugu aqoonta badnaa ay ka mid yihiin. Kuwa maanta ka shaqaynaya Muqdisho jooga waa dad aqoontood aad u dhisan tahay, especially middle managementiga ragga jooga waa ragga aqoon u leeyo. Aniga tababarko soo xulistooda ah marka lasoo xulayay ama la tababarayay aan waay aragu ahaa, aan garanayo oo
maamulka dhexe.
Maamulka dhexe dhalinyarada ka shaqeeya, dadka ka shaqaynayo waa dad well technician ah, laakiin 114 qaana ka akhrisan maayo. Cid wax u dirsato waa way shaqeeyaan shaqo ahaan, laakiin falgalka shaqo iyo adeeg iyo qaabka la rabay in laisugu xiro macnaha ma la gaarsiin. Aniga inankaan soo baxay Maraykanka kasoo tagaya, Nairobi aan joogay, shaqaalaha aviationka markhaati ka ahay. Waxaan ku jirnay state cabsiya kulligeen nala koodahay. Waxaan moodaa marka caqligii aqoonta Kenya shaqaalahan markaan joognay kulligeen nala ku haya, nagu qasba annaga inaan qurbaha usoo aadno, in maanta weli shaqaalihii laga koobigareeyo, dusha laga wada saaray ay cabursan yihiin, qof hadli kara uusan jirin, arrimahan qof ka faalloon kara uusan jirin, qofka ka faallada uu la'yahay. Marka dhibaatada annagana waxay tahay dowladdu maanta heerka bahashan ay marayso, dhab ahaan inaan hadlo maanta dadtaa qasbayse stageka ay marayso, waxaan aaminsanahay haddii maanta qof Soomaaliya xataa loo dhiibo, aqoontuu raba ha lahaadee, waxa ku xeeran haddaan task force loo helin inaan qofkaas waxba ka qaban karin. Ay u baahan tahay sida ay subisay Rwanda oo kaleeto, ay team up garaysay dad adduunyada aqoontan farsamo u leh, dowladduna ay task force u subisay, ku xirtay, dowladdana ay gaygaraysay ilaa heerkii rabta ay gaarsiisay. Guushaas ninkaas uu gaaray, aqligu isticmaalay in laga soo xado Soomaaliya lagu apply garay. Marka laakiin heer Soomaaliya maanta qofku ka qaban karo Baashi way dhaaftay. I believe dad aqoontan dhisa keenay wax ka fahamsano ugu fiican Soomaaliya waa la heli karaa. Haddaan xuso, ragna gudahay ku jiraan, ragna dibadday joogaan, oo uu ka mid yahay rag ninka ka haray dadkii geeriyooday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Axmed Cabdiraxmaan oo kaleeto. Waa arkayay nin dhalinyaro asagana, maxaa la dhahaa, asagana idaacadda ka hadlay shalay, asagana Maxamed Khaliif oo tiimkii la shaqaynayay guud ahaan kulli ka mid ahaa. Waa qof ahaan haddii hole guidance saxa aqoonteeda ma leeyahaa, si fiican dadka uu ka mid yahay. Marka waxay u baahan tahay waxaan wax inta la qabto lagu baraarugo, la habeeyo legislationkaas maanta aan gacanta ku hayno ee madaxweynuhu u seexay, lagu fara adeega miiska wax aan asaga ahayn lasoo saarin.
Wixii ka dhimanaya qaabkeedana qaabka loo habeen lahaa, task force iyo dad ajaaniba oo dowladdu, weliba dowladda dadkay dalbanayso ma aha Turki iyo wadamo lamid inay ka dalbato. Annagu region aan nahay, aqoon udha waxaan ka shaqeeyo regionka aan ka tirsan nahay ee AFI, APIC Middle East, macnaha middle waddankeena qaybta waqooyigana xaruntiisa laga maamulo qayb ahaan adeeg ahaan Qaahira ayay saldhigeeda tahay, qaybna waa Kenya saldhigeeda, laakiin annaga Kenya hoos tagnaa. Laakiin maadaama badda casna aan qayb ku leenahay, badweynta Indian aan qayb ka nahay, Indian Ocean aan qayb ka nahay, baaxadda xuduudeena aad u weyn tahay. Dad macnaha technocratia oo regionkaas ka yimid oo well educated, weliba dadka aan aniga haddii la dhihi lahaa aan kasoo xulan lahaa waddanka Rwanda dad lamid ah in la isu keeno, laakiin ay noqoto executiveka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay u abuuraan hab arrintan lagu badbaadiyo ee aan wasaarad iyo waxba la hoos dhigan in lagu badbaadiyo noqon lahayd. Marka sideedan stage in la helo, anigu ayadoo heerkaas la gaaray ayaan dhihi lahaa 2 sano kale waddankeena u baahan yahay runaantii, waana ka baxay.
Maxamed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wax badan oo badan oo runtii macnogal ah, dhaxalgal ah ayaad faahfaahisay. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa la siman inay waxaan baarto oy waxaan ogaato. Waxaa waajib ku ah dowladda Soomaaliya inay waxyaabahan jira iska saxdo. Haddaan arrintaas dib ugu laabanno marka, Maxamedow, waxaa muuqata in awooddii lagu takrifalayo, waxaa muuqata in shaqsi gaara oo wixii gacanta ku hayo, waxaa muuqata in yani dowladdii ay ka maqan tahay meesha. Sababtana ma aqaano. Waxaan yani baaritaankaygii hordhacan barnaamijkaana ku jirta, markii hay'addan la abuurayay dowladdii Maxamed, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, toddobaatameeyadii iyo sanadihii ku xigay, inay la magac baxday Silac Aviation oo ahay meel musuq dilay, meel kala dambeyn la'aanu ka jirto, meel maarata aan la xisaabtan iyo isla xisaabtan ka jirin, oo shaqaalihii ay ku cadibnaayeen, oo shaqaal ahaan shaqa ahaan ahayd meel aad u hooseysa. Waana sababta ay IATA ula wareegtay hawada Soomaaliya 1988-dii. Haddii marka arrintu ay sidaas tahay oo IATA ay ula wareegtay Soomaaliya hawadeeda sabab la xiriirta shaqo xumo iyo mas'uuliyad xumo iyo isla xisaabtan la'aan, 2024-kana aan ka hadlayno, waxa laga soo maray iyo musiibada yani ay yeelan karto haddii Soomaaliya lagala laabto kalsoonida la siiyey, ay tahay cunug yaroo yani socod barada, adduunkuna garab kugu siinayay sidaad cagahaada ugu istaagi lahayd, ku takrifalka awoodda intaas la eg oo isleeyahay waa agaasimaha hay'adda ninka waxaan ka dambeeya, iyo dabcan wasaaradda oo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Maxaa Soomaaliya la siman? Dowladda Soomaaliya directly haddaad hadda maanta ula hadasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa awoodda ugu sarreysa dowladda. Maxaa la siman inay qabato? Waqtiga la heystaa waa yaryahay, damageka imaan karaa waa sarreeyaa, tuhunka iyo dareenka jirana aad iyo tabashooyinku way badan yihiin. Shaqaalaha hay'adda ka shaqeeya cabashooyin badanay qabaan, dhibaato badanaa jirta, shaqa la'aana hay'adihii ka jirta, maaragtay mushaar la'aana ka jirta, musuq aad u culusaa jira. Talada aad ugu dambayn siin karto madaxda waddanka ugu sarreysa, adigoo ka duulaya waxaa laga soo maray iyo cawaaqibka ay yeelan karto hay'addani haddii aan wax laga qaban arrintaasaan rabaa bal inaad wax yar noo iftiimiso. Daqiiqadii ugu dambeeyaan ku jirnaa.
Horta aviationka maalintuu bilowday nasiib darrada wuu la dhashay. Agaasimihii ugu horreeyey civil aviationka loo magacaabay markuu ortay oo laga soo gooyey wasaaradda boostaa laga soo gooyey wuxuu ahaa ninay dhahaan Cagadable. Inteena caqliga leh, aqoonta leh ee da'da weyn jirto, ninkaasayto dhibka uu geysto aviationka ilaa maanta wuu hayaa. Waayo darajada Soomaaliya wax lagu shaqaaleeya waa A to F. Qofka high school markuu kasoo baxo grade C ku shaqo galaa, hadduu macad kasoo baxana grade B ku shaqo galaa, jaamacadna C, xirfadlahana D C ku shaqo galaa. Xilligaas shaqaalaha aviationka ayagoo high school ka baxay, macad international ka soo baxay oo u dhigma associate degree, ayaa waxaa lagu diiwaangeliyey darajada F. Cunuga dugsiga dhexe ka bax ayaa kala lacag badnaa xirfadlaha. Waa tan keentay adeeg inuu soo burburo, Muqdisho ku yimaado. Waa tan keentay in IATA ay soo farageliso. Waxa ay faragelisay hawada waddanka maahane, dhaqaalihii hawada diyaaradaha laga qaadayay ayay waddanka ugu horreeyay ee ka qabatay uu noqday, taasoo dowladda Soomaaliya lagu qasbay in shaqada iyo shaqaalaha adeegan IATA iyo ICAO ay saxaan ilaa laga saxana aan laga faragelin karin, waayo waxa la bixiyo waa service, ma ah canshuur ma markaas adeegan ha badbaadsato.
Ma kula tahay, Maxamedow, dowladdu inaysan u baahnayn oo keliya inay mas-uuliyiinta sarsare la hadasho ee hay-adda ama wasaaradda, ay shaqaalaha hoose oo technocratka ah, hadday noqotaan tabasho noloshooda, mas-uuliyad xumada shaqada ay ka sheeganayaan, ku tagrifalka awoodeed ee mas-uuliyiinta sarsare, ma ku tali lahayd dowladdu inay hoos u soo daadegto oy si hufan oo ka madax bannaan, yacni qof doonaya inuu isqurxiyo? Laanno qof markuu mas-uul meel ka yahay, wixii uu mas-uulka ka ahaa mas-uuliyaddiisa hadday gaabis jiro, ma doonayo in duluc laga ogaado ama dulduleelo laga helo. Ma kula tahay dowladdu inay hoos u soo degto, arrintaasi si taxadir leh oo laxaw soomaalinimo leh ay u gasho, oysan agaasimaha iyo ku ekaanin wasaaradda?
Danguud, waxaan soo xasuustay xilliga Siyaad Barre dhibkan oo kaleeto shaqaalaha iyo shaqadana wada haystay. Waa cabanay, waxaan suubinay mudaharaad. Maxamed Siyaad Barre, alla naxariistay, intuu soo baxay, ilan civil aviation maba yaqaanaba ninkan. Civil aviationka wuxuu u yaqaanaa Somali Airline. Shaqaalihii Somali Airline intuu isugu keenay hangarka uu u qudbeeyey, uu canaantay, uu mushaarkoodana 30% ugu kordhiyey, uu yidhi maanta kadibna meeda ka maqli karuu yidhi wax mudaharaada. Annaga aviationkaana dariiqan ka daaweyn waa fiirinayni. Exactly tii oo kale maanta taallo. Dowladdu ninka mas-uulka ah waxay u dhiibatay waxay u baahan tahay cid ku kormeerto. Hay-addan civil aviationka waa wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka rayidka ah. Wasiirka shaqadiisa waxay ahayd in maareeyaha shaqada uu ku kontaroolo oo macnaha uu ku muraaqab gareeyo. Maareeyahana waxaa laga rabay oo madaxweynaha maadaama suu soo hay-adda fulinteed inuu suubiyo. Annagu waxaan qabnaa wasaaradda gaadiidka duulimaadka rayidka ah iyo hay-adda duulimaadka rayidka ah ukunta iyo doorada hal xabay isku yihiin. Marka waxaan dhihi karaa laba is og wax iskama sheegto, cid wax kontaroshana ma jirto. Cidda ama ra'iisul wasaaraha la hadasho oo golaha wasiiradda ku madashana waa wasiiradda gaadiidka iyo duulimaadka rayidka ah oo ayadaa lacagta garayso hay'addanayta. Dhinaca kaleeta maareeyihii dabcan asagana awoodda madaxweynuhu wataa waxa in macnaha talada u sheego warka midha waa asaga. Wax ka hooseeya maadaama aysan jirin, wixiina ay yihiin wax qariban, exactly tisiya daraa meesha taalle. Arrinta dib ha loogu daadego. Aqoon-yahan aviation ee Soomaali ku filan way qabtaa baahida dhibaatada jirtana waa la fahmi karaaye. Ha soo diraan audit, waxaan baara, talo fiicanna ka bixiya. Ilaahayna ha naga qabta ICAO inay hadda noo timaado oo at least inaan helno dib u dhis adeeg iyo shaqo waddanka wada gaaro. Allah noo suurtageliyo. Waa halis inaan blacklist galna, diyaar uma nihin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay khabiir sare hay-adda duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Abuukar Nuur, oo ku sugan waddanka Maraykanka, Minneapolis. Maxamed, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Waxaanan aaminsanahay oon Ilaahay ka rajaynayaa inaysan Soomaaliya meesha ay joogto dib uga laaban. Hay-addan duulista hawada Soomaaliya SCAA inay hore u socoto ma inaysan dib u noqon. Laakiin dayac wax kuma socdaan, dulmi wax kuma horumaraan. Qof yani awood isbaday waan soo aragnay. Waxaan rajaynayaa in hadalkan oo waano u noqdo, warning u noqday, degniin.